Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Haddaba maxaad kala socotaa xaaladda cusub ee kusoo korortay nolosha madaxweynaha gabowga iyo wakhtigu la ciirciirayo ee dalkaasi Maraykanka, Donald J Trump? Maalnimadii Talaadada oo ay taariikhdu ku beegneed 23-ka bisha Disembar 2025-ka ayaa waxa ay warbaahinta dalka Maraykanka ay soo tabinayaan warar runtii dhiiro leh oo taasina culays ku ah madaxweynaha Donald J Trump. Wararkaas aan la xaqiijin kara ayaa waxa ay sheegayaan in marwada koowaad ee dalka Maraykanka, Melania Trump, ay shandadaheedii ay ka qaadatay guriga quruxda badan ee ku yaala magaalo xeebeedka Florida, laguna magacaabo qasriga Mar-a-Lago. Waxaa la isla dhex marayaa in ay u gudbisay warqad codsi furin ah. Donald Trump oo waqtigani ku jira marxaladda tii ugu xumeed abid ee soo marta madaxweyne hoggaanka qabta dalka Maraykanka. Donald J Trump oo horey u wajahayay cadaadis siyaasadeed iyo weliba fadeexadii Jeffrey Epstein. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma qaadi karaa culayska kale ee kaga soo dhex baxay guriga uu hoyga u ahaa iyo halkii uu kulasan lahaa? Xaqiiqdii mise waa sheeko dhalantay daartani? Waqtigii waayahay aadaha ka qaadi doono waase in aynu waqti siinaa. Haddaba warkaasi gelgelay baraha bulshada, laakiin waa mid aan weli la xaqiijinin in marwada koowaad ee dalka Maraykanka, Melania Trump, ay shandadaheedii qaadatay, kadibna ay aaday oo la filayo in ay degtay meel u dhow magaalada Washington DC. Marwada quruxda badan ee Maraykanka u noqotay madaxweynihiisa xaaskiisa amaba First Lady waxaa loo yaqaano, waxa ay ku dhaltay 26-kii bishii Abriil sanadii 1970-kii magaalada Novo Mesto lagu yiraahdo loo yaqaano ee ku taala dalkaasi Slovenia, markiis horena loo aqoon jiray dalka Yugoslavia. Waxa ay ku soo kortay isla Slovenia, waxayna ka shaqayn jirtay markeeda hore model ama baxayeysiin waxaa loo yaqaano, ka hor inta aysan usoo guurin dalka Maraykanka sanadii 1996-kii. Melania waxa ay guursatay Donald J Trump sanadkii 2005-tii, waxaana ay isu dhaleen hal wiil oo la yidhaahdo Barron Trump. Intii ay barwada koowaad ahayd waxay diirada saartay barnaamij la magac baxay Be the Best oo ku saabsan daryeelka carruurta iyo la dagaalanka internetka xun iyo caafimaadka maskaxda. Waxa ay noqotay Melania Trump marwadii koowaad ee ugu horreysay ee ku dhalata dal kale, islamarkaasina First Lady ka noqota dalka Maraykanka tan iyo qarnigii 19aad. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay culayska iyo mushkiladda soo food saartay Donald J Trump intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.